Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si isdaba jooga ugu soo qulqulayay ergooyinka kala duwan ee ka qaybgelaya shirweynaha wadatashiga nabadeed ee dhowaan ay iclaamiyeen madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ergooyinkan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka qaybgelaya shirka ayaa waxay ka kala imanayaan gobolada, degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wadamada dibadda. Garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey qurbajoog u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Faafan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, odayaal, waxgarad iyo dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Ugu dambayntiina wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, ayaa warbaahinta uga warbixiyey soo dhoweynta ay maanta u sameeyeen qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno Mudane Cumar Xaashi iyo xubnaha kale ee diasporaha ee la socda oo ka yimid jahliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Canada. Cumar Xaashi runtii waxa weeyaan xubnaha ugu firfircoon ee jahliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka howlgala dalka Canada. Cumar Xaashi oo runtii ka mid noqonaya wufuudda kala duwan ee ka imanaysa dunida daafaheeda ee ka qayb galaya shirka ay odayaasha guurtida ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu baaqeen. Waxaan leenahay kusoo dhawow, waxaan leenahay gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa.
Dhankooda waxaa ka dareen celiyey qaar ka mida qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dalka in badanna waan ka maqnaa, laakiin waan la joogay, waanan la socdaa. Saxaabta wasiir, aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntaadii soo dhoweyseen. Waxaanan u nimid wafdigayagani inaannu ka qayb galno shirkaa guurtidu ku dhawaaqda ee wadatashiga.
Ugu dambayntiina qaar ka mida dhallinyarada kacaanka Heego ayaa ka dareen celiyey soo dhoweyntan ay u sameynayaan qaar ka mida qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan maanta garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal International Airport kusoo dhoweynay Cumar Xaashi oo ka mid ah jaaliyadda Canada, kaasoo u yimid deegaankiisii inuu ka qayb qaato shirweynaha wadatashiga ay ku baaqeen odayaasha deegaankeenu si uga qayb qaadan lahaa. Waxaan leenahay haddaan nahay dhalinyarada kacaanka gaamuray ee Heego, Cumar Xaashi soo dhowow, waa dalkaagii, waa deegaankaagii.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.